Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula haboon daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada aan idiinsoo gudbi doona waxaa ka mid ah macluumaadka sirdoonka iyo weliba dagaalka Ukraine halka uu marayo. Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbi doonaa Ruushka oo bedelay istiraatiijiyadii dagaalka Ukraine uu ka waday. Haddaba istiraatiijiyadda cusub ee Ruushka uu degay ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Warar kale waxaa ka mid ah doonka Ruushka, ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska oo dagaal lagu dhex marayo. Dagaalkaasi wuxuu sal ku hayo ayaan warka Garmaal TV kugu faaqidi doonaa. Macluumaad sirdoon ah iyo weerarka ka socda xeebta Badda Madow iyo tekada muhiimka u ah Ukraine ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Maxaa ku dhacay kulayada militariga Ruushka ee ku wajahnay magaalada Kiyef ee caasimada Ukraine? Haddaba warka Garmaal TV ayaad kaga boga doontaan. Madaxa sirdoonka dowladda Jarmalka oo la doonayo in lagu dilo duqeymaha ka socda dalka Ukraine. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa xaalka madaxa sirdoonka Jarmalka oo ku sugan Ukraine. Warar kale waxaa ka mid ah Ruushka oo dagaalka Ukraine u adeegsanaya bam isticmaal sharci uun ka yaallo. Haddaba bamkaasi uu sharci ka yaallo in la isticmaalo ayaan idiin soo gudbi doonaa. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garoobaha iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay, Ruushka ayaa bedelaya istiraatiijiyadii dagaalka oo hadda xaalad kacsan laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Falanqeeyaha dhanka amniga Ukraine, Professor Majila Klaraka, ayaa sharaxaya sida uu Ruushka u bedelay istiraatiijiyadii dagaalka Ukraine, wuxuuna sheegay Ruushka si aan macquul ahayn uu Khamiisii hore u bedelay qorshihii B, wuxuuna la soo baxay iskuday degdeg ah oo lagu doonay lagu afgambiyo dowladda. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi profesorka, in 72 howlgal ay kusoo afjaraan Ruushka, waa haddii uu Ruushka dib ugu soo noqdo qorshihii E, isagoo si tartiib tartiiba usoo gelaya magaalooyinka, wuxuuna ku garaacaya madaafiic culus, taasoo ah wax yaqiina sida loo sameynaya, ayuu yidhi profesorka. Macluumaadka sirdoonka ayaa la sheegaya inuu Ruushka uu dagaal sirdoon iyo duqeyno ba'an uu ka hayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Horaantii bishii Nofembar ayay eed markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu qaaday tilaabo naadir ah oo u diray Ruushka. Agaasimaha sirdoonka Maraykanka ayaa wuxuu yidhi fariinta xambaarsan basaaska waxay ahayd inuu u digo dhigiisa Ruushka iyo reer galbeedka oo ay ka walaacsiiyeen qaqaayada aan caadiga ahayn ee caasimadda ay ciidamada ku hayaan meel u dhow xuduudda Ukraine. Profesorka ayaa wuxuu yidhi wax xilligaasi ka dambeeyay dagaalka ayaa ku salaysnay isbasaasid u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, islamarkaana kor u kacday, waxaana Ukraine la siiyey macluumaad sirdoon oo xasaasi ah, taasoo sababta keentay in Ukraine u diyaar garowdo dagaalka. Dhinaca kale, madaxa sirdoonka Jarmalka oo safar shaqo ku jooga dalka Ukraine ayaa la sheegay in Ruushka uu bilaabay duulaan, taasoo keentay inuu dalka uga baxo safar dhulka. Waxaa la sheegay diyaarado inay duqeeyeen halka uu ku sugnaay madaxa sirdoonka Jarmalka. Madaxa sirdoonka Jarmalka wuxuu sidoo kale u yahay madaxa hay'adda sirdoonka ee loo soo gaabiyo BND. Madaxa sirdoonka Jarmalka ayaa awoodi waaya inuu dib ugu duulo magaalada Berlin kadib markii uu bilowday weerarkaasi, isagoo muujiyey qiimeynta khatarta hoose ee Jarmalka iyo sirdoon kale ee Yurub ee ku saabsan suurtagalnimada duulaanka Ukraine, taasoo ah mid aad u adag. Macluumaad sirdoona ayaa la sheegaya inuu madaxa sirdoonka uu ka badbaaday in lagu dilo dalka Ukraine. Faransiiska ayaa fariin u dirtay shacabkeeda ku nool Ruushka. Dowladda Faransiiska ayaa muwaadiniintooda u sheegtay in Ruushka ka baxaan si joogitaankooda aan muhiim ahayn, maadaama colaadda Ukraine ay sii xumaanayso. Sidoo kale wadamada UK iyo Maraykanka ayaa iyaguna dignin taa lamida usoo saaray. Waxaa sidoo kale guud ahaan ka mamnuuceen diyaaradaha Ruushka ee wadamadooda soo gelaya. Dhibaato xooggan ayaa laga soo sheegayaa dekada Mariupol oo ku taala xeebta Badda Madow. Magaalada tekada leh ee ku taala xeebta Badda Madow ayaa waxaa weli ka socda weerar isdaba jooga ah. Maayarka magaalada ayaa sheegay xitaa ma qaadi karo dhaawacyada wadooyinka, guryaha, maadaama aysan duqeymuhu joogsan. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku buurisay dadka rayidka ah inay ka baxaan magaalada iyagoo adeegsanaya dariiq cagaaran oo ah wadooyinka nabadda ah ee magaaladaasi looga bixi karo. Maxaa ku dhacay kulanyada militariga Ruushka ee ku wajahnaa magaalada Kiyef ee caasimada Ukraine? Afar qarax oo waaweyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga maqlayay gudaha magaalada Kiyeva, balse ma cadda cidda lala beegsaday iyo khasaaraha ka dhashay. Sargaal ka tirsan difaaca Maraykanka ayaa sheegay in kolonyo baabuur ah oo Ruushku leeyahay oo ku dhow Kiyefi ay u istaageen shidaal la-aan iyo cuntayro soo wajahday. Markaana Ruushka ayaa dagaalka Ukraine u adeegsanaya bam isticmaalkiisa sharcigu ka yaalo. Ruushka ayaa lagu eedeeyay dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine oo adeegsanayo bam halis ah oo sameeyay qaraxyo iyo holac aad u weyn oo halka lagu rido dukun daakun ka dhigaya. Waxaana bamka Ruushka uu dagaalka Ukraine isticmaalay lagu sheegay inuu yahay mid ka waxyeelo badan bambooyinka la midka markii la eego sida uu u gubiyo, halka uu ku dhaco iyo baaxadda waxyeelada u geysan karo. Haddaba bamkan siduu u shaqeeyaa? Bamkan ayaa afka qaad waxaa looga yaqaanaa vacuum bomba, waxaana ku rakiban walxaha qarxaa iyo haan shidalo ku jirta oo loogu talagalay meeshuu bamkaasi ku dhaco inuu gubasho badan uu ka sameeyo. Waxaana bamka loo soo ridi karaa qaabkan gataalaha ama diyaaradda ayaa laga soo ridi karaa bamka. Markii meel uu kusoo dhaco qaybta loogu talagalay qarxinta bamka, waxay sii deynaysaa saliidii gaas wada socda. Markii sidaas daruuraha isqabsadaan kadib, dab ayaa meesha ka kacaya, kaasoo khasaarihiisa uu aad u badan yahay. Dabka bam ka socda wuxuu awood u leeyahay dalool kasta oo dhismaa ama meelaha sida weyn loo ilaaliyo, sida sawirka hoos ka muuqda. Bamka marka goobtii loogu talagalay galo uu ku dhaco iyo markuu Qaabka ayuu u sameynayaa bamka oo loo sameeyey noocyo kala duwan, xajmi kala duwan leh. Wuxuu iskugu jiraa nuuca taangada lagu rido, midda diyaaradaha laga soo rido iyo baam gacmeed gacanta laga soo tuuro. Hase yeeshee nuuca diyaaradaha laga tuuro ayaa ah mid aada u weyn, waxaana bamkaasi lagu ridi karaa goobaha ay ka qodan yihiin dhufaysyada ay ciidamadu gabaad ka dhigtaan. Ruushka wuxuu markii ugu horreeyay bamkaasi uu tijaabiyey 2007-dii. Tijaabadii kadibna waxaa bamka lagu magac daray aabbaha babooyinka. Bamka nuuciisa diyaaradaha laga rido uu miisaankiisu gaarayo 44 tan ayaa wuxuu noqonayaa bamka labaad ee dunida weyn ee nuclear ku xiga.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka. Kursiga koowaad ee doorashadiisa maanta lagu qabtay Hob 253, kaasoo hore ugu fadhiisay Samre Ibraahim Cumar, ayaa waxaa ku guuleystay Aadan Maxamed Cali oo helay cod gaaray 70 cod, halka musharaxi la tartamayay Cabdiqaadir Ibraahim Buulo asaguna helay 21 cod, waxaana hallaabay sida guddiga doorashooyinka uu sheegay hal cod. Kursiga labaad ee Hob 178 ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cali isagoo helay cod gaaraya 70 cod, halka musharaxi la tartamayay Bile Xasan Cabdi oo helay 25 cod. Sidoo kale laba cod ayaana halowday sida uu sheegay guddiga doorashooyinka. Waana kursiga hore ugu fadhiyay wasiirkii hore gaashaaniga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Kursiga saddexaad ee Hob 50 ayaa waxaa hore ugu fadhiyey wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayaana hadda waxaa ku guuleystay wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed Axmed Sheekh Maxamed, kaasoo helay cod gaaraya 80 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Ibraahim Aadan oo helay 14 cod. Sidoo kale saddex cod ayaa halowday sida guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay sidii sheegeen. Kursiga afraad ee Hob 230 ayaa waxaa hore uga fadhiyey Profesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, ayaa waxaa maanta ku guuleystay Jaamac Taqle Cabaas, wuxuuna helay cod gaari 77 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdi Cali Cumar asna helay 23 cod. Kursiga shanaad ee Hob 183 ayaa waxaa hore uga fadhiyey Sandheere Maxamed Iftiin, balse meesha ayaa laga saaray, waxaana maanta ku guuleystay Mukhtaar Maxamed Guuleed isagoo helay cod gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayay Xuseen Cali Aadan uu helay 16 cod. Sidoo kale hal cod ayaa halaabay sida guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay sheegeen. Kursiga lixaad ee kan ugu dambeeya doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee Hob 275 ayaa waxaa ku guuleystay Ismaaciil Layo Maxamed isagoo helay cod gaaraya 71 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdisitaar Xasan Cali uu helay 16 cod, waxaana halaabay saddex cod sida uu sheegay guddiga doorashooyinka siida. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo gabagabeeyaan guud ahaan doorashada golaha shacabka ee diiwaan doorashada taa Koonfur Galbeed, si uu noqdo maamulka ugu horreeyay soo gabagabeeya doorashada kahor 15-ka bisha Maarso. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maamulka degmada Jowhar ayaa kormeer ku tegay goobaha laga cabsi qabay inuu fatahaad ka sameey webiga Shabeelle xilli uu biyo keenay. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku tagay qaybta bari oo maray webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadda Horseed oo sana walba webigu fatahaad uu ka sameeyo. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka inay socdaan qorshe wax laga qabanayo goobaha uu ku fatahday webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in wax badan laga qaban doono cabashada bulshada si looga hortago fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Sidoo kale bulshada wuxuu ugu baaqay in maamulkay kala shaqeeyaan wax ka qabashada goobaha uu ka jilicsan yahay webiga si uusan fatahaad u sameynin.
Gudahaan dawdalkaasaan kusoo gabagabahaynaa warka Garmaal TV aad ka daawaneyseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.